Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah musharax u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland oo lagu wado inay dhacdo Agosto sanadkan. Waa Maxamed Yuusuf Awdaahir Marsheeye. Waxaanu kaga hadli doonaa waraysigeenna ama aanu diiradda ku saari doonaa diyaargarowga doorashada loogu jiro maamulka Jubbaland, arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda, wada shaqaynta dowladda iyo deegaanada ku xeeran, sidoo kale dowladaha dariska ah iyo maamulka sida ay wada shaqayn muuqato u dhexmari lahayd. Waxaan u gudageli doonaa waraysigeena qaybihiisa dambe, laakiin marka hore waxaan jeclaan lahaa Maxamed Yuusuf Awdaahir Marsheeye, in muddo aad UN u shaqaynaysa, gaar ahaan FAO oo beeraha ah, waxaa tahay advisor muddo ku dhex jiray, aqoon durugsanna u leh arrimaha UN iyo qaabka loola shaqeeyo. Ninkii doonaya intaas ka badan inuu kaa ogaado, maadaama musharax aad tahay oo aad doonaysa inaad maamusho gobolkaas oo gobol ballaaran ah, maamul in muddo ah dad badan ay xilal ka soo hayeen, maxay qofku kugu qiimeyn karaa oo lagugu dooranaa horta?
Waad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaba, waan idin salaamahayaa, waan idinka mahadnaqaya waqtigiina. Sidaad sheegtay, in muddo ah waxaan u shaqaynhayay hay-adaha UN-ta ee Qaramada Midoobay. Gobolka Bariga Dhexe ayaan ka shaqaynhayay oo aan ka ahaa senior advisor. Haddana in muddo ah waxaan joogay gobolka Bariga Africa. Laakiin intii intaa ka horreysay, horta waxaan ku dhashay magaalada Bu'aale miyigeeda, qoys xoolo iyo beero dhaqato ah waan ka soo jeeday. Anigoo 2 jir ah waxaan u wareegnay degmada Baardheere oo dugsiga hoose dhexe aan kaga baxay. Reerkanaga beeru ku leeyahay degmada Baardheere, and I'm very proud of, waanu ku faraxsanahay inaan ummadda u sheego. Kadib 1981, 82kii ayaa dugsiga beeraha ee Jowhar baa la ii wareejiyey oo dugsiga beeraha halkaasaan kaga soo baxay. Kadib shaqo qaran baan qabtay oo 2 sanaan askari u ahaa dalka intaana jaamacadda gelin. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan galay, kuliyadda waxbarashada Lafoole, qeybtii beeraha ayaan ka baxay. Macalin dugsiga beeraha Afgooyana waan ahaa, wasaaradda beerahana waan u shaqaynayay iyo beerta tijaabada Afgooye. Marka nin dalka ku dhashay eenan u dhalanin baan nahay, Jubbaland nin ku dhashay eenan u dhalanin baan nahay. Hebel baa meesha wuu u dhashay iyo wuu ku dhashay way kala duwan yihiin. Waan ku dhashay waana u dhashay, aabbahay awowgeyna way ku dhasheen iyo hooyaday. Marka nin deegaanka ah baan ahay, number one. Marka labaad, inta dalkii laga qaxay nin wadankii ka cararay oo Yurub iyo aaday ma aheene, nin ummadda ku dhow oo ka ag shaqeeyaan ahaa, ummadduna nin dakana aanan ka gelin ayaan ahaa. Hay'adihii maxalliga ahaa iyo kuwa internationalka baan ka shaqeeyey ee dalka gudihiisa. Kadib hay-ad la dhaho FEWS NET oo USAID program ah baan Soomaaliya director aan ka noqday. Markii dambena agaasimo goboleed oo ilaa iyo sagaal wadan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaan madax ka ahaa. Marka ayaana UN aan ku wareegay. Marka taariikhda nololeedkayga wuu dheeryahay, laakiin inaha ugu muhiimsan in nin deegaanka Jubbaland ku dhashay oo ka soo jeeday inaan ahay, nin xidida kule dhulka oo ummadda ka dhex shaqeeyey inaan ahay, ummadda nin aanan dakane iyo dhibaato u geysanin inaan ahay, wakhtigan xaadirka nin siyaasadda lacag iyo shaqo ka doonaya inaan ahayn, nin nololna haysto, shaqana haysto, laakiin damiirkii wanaagsanaa uu sheegahaya inta ummadda wax tari karta inay ku soo noqdaan dalka. Fikirkaas baan qabaa. Sababaha igu soo celiyey inaan siyaasadda galana waa arrintaas. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay Marsheeye. Musharax baa tahay, senior advisor oo UN aad tahay. Waxaad ii sheegtay inaad dhaqaale fiican qaadanaysay. Maxay tahay daruufta hadda ku kelinaysa in aad Jubbaland oo maamul goboleed ah aad musharax u noqoto, oo weli dad badan ay taagan yihiin oo xaalad adag ay ka jirto?
Xamdi, horta waad mahadsan tahay. Arrinta qof inuu shaqo haysto oo nolol markaa isaga iyo inta uu dhalay iyo inta uu mas-uulka ku yahay ku filan, horta inaha wax ka badan baan u noolnahay haddii ummaddu ay wada garato oo qofka Soomaaliga ah, qof kastoo bini aadan iyo gaar ahaan qofka kastoo Soomaaliga ah, in noloshu intaa wax ka weyn inay tahay, mas-uuliyadda ummadda saaran iyo qof walbo dalka iyo dalka ka saaran intaa inay ka weyn tahay ayaan aaminsanahay. Marka ma rabo noloshayda, aqoontayda, xoogayga iyo fikirkayga wax aniga iyo caruurtayda iyo reerkayga ku kooban inay noqoto. Dalka quruxda badan ee Ilaahay u ina siiyey ee cadowga faraha badanna leh, khayraadka iyo nimcada badanna leh, ummaddiisiina ay isriftay ee laisku diray, in loo istaago oo qof walba oo aaminsan inuu ummadda horumarkeeda iyo nabadaynteeda iyo dib u dhiskeeda uu ka qayb qaadan karo iyo difaaca dalka waa mas-uuliyad ina saaran. Anigoo 18 jir ah aan dugsiga intaan ka baxay baa 2 sano oo national service aan ahaa oo qaranka Aan askari aan ahaa oo national service aan ahaa. Marka haddoon oday ahay oo waxaan dhali karay aan dhalay, inaan maanta xoogayga iyo aqoontayda dalka aan kala masuugo arrin meesha ku jirta ma aha. Marka waxyaabaha bayska ee igu kalifa horta taasaa ka mid ah. Midda labaad, Jubbaland dad badan way igu dhaheen, "War nin aqoon le baa tahay, nin international u shaqeeyaa tahay, why Jubbaland?" Waxaan aaminsanahay, Soomaalida waxay tidhaahaa, "Haanta guntay ka tolantaa." Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladda dhexe wax laga sixi karo, qaar badanna waxay aaminsan yihiin in gobollada wax laga sixi karo, laakiin midna midda kale ma ahe, labaduba way tahay in kolba meeshii habboonaata ee wax laga qaban karo in la galana waan aaminsanahay. Dowladda dhexe dee hadda doorasho kama taagno, doorashada hadda Jubbaland bay ka taagan tahay. Sababta aan marka Jubbaland aan u aadahayo, anigoo deegaan ka soo jeeda, anoo dalka in badan ka dhex shaqeeyey, anigoo hanti iyo beero ku leh, anigoo aabbahay, awowgay iyo anigaba aan ku dhalannay, anigoo 30kii sanee lasoo dhaafayay dal ka dhex shaqeynayay, anoon ummadda dekane ka gelin, anigoo aaminsan inaan wax soo kordhin karo, inahaas baa sabab u ah. Siyaasad iyo lacagdoon iyo shaqadoon iyo ma aha. Ilaahayna wuu nagu ogyahay, intana taqaanana way ogyihiin arrinta iyada ah. Marka maslaxadda guud ee dalka ee qofba qofka kale si ugu haleynayay muddada soo gaartay in la isugu tago oo qof walba wuxuu qaban karo uu qabto, oo annaguna shakhsiyan roolka aan ku leenahay aan qaadanno. Fikirka aan qabo waa kaasaan igu soo celiyey.
Deegaankan hadda Jubbaland, dowlad goboleedka, waa dhul istraatiiji ah oo bad iyo bariba leh, beero leh. Laftirkaaga aqoontaadi, maadaama aad gobolka ka shaqaynaysay, haddana FAO u shaqaynaysay, ma moogid dhaqaale marka la fiiriyana dadka ugu dhibaatada badan ee soo barakacay ee qaxootiyada hadda habqanka ku ah waa deegaanada ay kasoo barakaceen, oo maadaama dagaalo badan ay ragaadiyeen. Dhaqaalaha laftirkooda sidee loo abuuri karaa bay kula tahay deegaankaas, oo dadka baahan ee masaakiintana dib nolol loogu samayn karaa, loo celin karaa, oo ay beerahoodii u samaysan karaan, iyadoo aan laga marnayn amniga in wax laga qabto? Maxaa kaaga qorshaysan haddii aad ku guulaysato dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha?
Waad mahadsan tahay, waana su-aal aad u fiican. Horta intaana gaar ahaan ka hadlin Jubbaland, dalkeenna marar badanna waan sheegay nafaqa darrada adduunka, ummadaha adduunka index ama reference number ay wax ku eegaan oo wadanka dhaqaalihiisa, horumarkiisa, life expectancyga ama qofka intuu sano uu noolaan karo hadduu Ilaahay nabad uu siiyo, waxbarashada, literacyga, waxyaabahaas way qabaan. Inahaasoo dhan markaad fiiriso dalkeenna, dhimashada hooyada uurka ahee umul raacda, tirada dhimata, ilmaha nafaqadarrada ay hayso boqolkiiba, hooyada nafaqadarrada ay hayso, life expectancyga, povertyga iyo fakhriga, inaha adduunka wax lagu cabiro ee nolosha qofka bani aadamka lagu cabiro, dalkeenna meelaha ugu hooseeya weeye. Sababta keentayna waxaa weeye dee dowladdii oo burburtay iyo hanaankii ismaamulka oo meesha ka baxay. Marka Jubbalandna intaa qayb unbay ka tahay, laakiin waxay kaga duwan tahay qaybo badan oo dalka ah. Khayraad fara badan baa jira. Waa dhul webiga ugu weyn ee Soomaaliya uu maro, webiga Jubba ee xadka Itoobiya iyo Kenya aan iska leenahay dalka ka soo gala ilaa iyo Yoontoy ku dhammaada. Dalku wuxuu ka dhex maraa in ka badan 1000 kilomitir. Markuu saa u leeleexdo 1000 kilomitir ayuu soo maraa. Webiga Shabeellane 1100, webigan Jubbane 1040 kilomitir bay dalku ka maraan. Dhulka ugu khayraadka badan ee xoolaha ugu badan, geela iyo lo'da iyo ariga ay ku dhaqan yihiinna weeyihiin, dhul beereedna wuu yahay. Marka horta haddii nabad la helo, nin sal fadhiyaa suuf jiiday Soomaali tiraahay, haddii stability iyo nabad la helo, dhaqaalo fara badan baa dalka laga abuuri karaa. Marka maxaa iga qorshaysan? Number one, ummaddan waxa lagu halaagay ee looga faa'iidaysanhayo ee dabadhilifka iyo shisheeye kalkaalka iyo calooshid ushaqaystaha iyo environmentiga la baabi'inhayo ummaddan, waxaasoo dhan waxa u horseeday fakhriga iyo gaajada iyo aqoondarrida u ah. Ummaddu dalkeeda markay ku soo duusho, dalkeeda way ku soo duushay ummadda. Ummaddu waxay dalkeeda ugu soo duushay marka cadow shisheeye ay kaasasto, markay iyadu isnacdo, marka dabadhilif nin ay u noqoto, marka lacago ajnabi intii laga soo qaato cod la kala gashto. Dantii dalka meesha way ka baxday, dan shisheeye iyo dan shakhsi baa soo gashay. Sababaha keenay ummaddu dalka inay ugu soo duusho waxaa ka mid ah cadaalad darrada, aqoon la'aanta, fakhriga, gaajada. Waxaa noo qorshaysan inaan abuurno ilo dhaqaale ummadda Soomaaliyeed. Islii oo kale Malaayiin dollar iyo business investment baa ka jiro. Zambia haddaad tagto, Soomaalida dhaqaalaha ugu badan dad Soomaaliyeed baa leh. South Africa waa la mid, Xamar waa la mid. Ummaddu meel ay hanti gashatay rabtaa. Number one, inaan horta aan abuurno jawi nabadeed oo dalkii la nabadeeyo, qabaa'iladii la nabadeeyo, ummaddii la isku soo dumo. Qabiil keliya oo annagaa laandheeray, annagaa meel degan nabad ma keeni karo, dalkana way dhisi waayeen. In dadka deegaanka ahee nabaddu ay ka dhaxayso, nabaddu ay ka wada qayb qaataan, la abaabulo, la nabadeeyo, taas baa noo go'an. Kow, idaasaa base u ah. Qodobka labaad, haddiina la doorto, horeyna waan u sheegay, Kismaayo waxaan ku abaabulaynaa business forum 6da bilood sanadka ugu horeeyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee hantida haysato waan martiqaadaynaa, qaybaha kala duwan ee dalka ka imaatay, gaar ahaan kuwa Jubbaland ka soo jeedo. Business forum baan waxaynaynaa, waxaan hordhigaynaa opportunity-ga dhaqaale ee la abuuri karo, warshado yaryar ah oo lacag fara badan aynu ku bixaynin. Warshadda hadda qalabka haweenka ay isticmaalaan, tissue-yada ay isticmaalaan, saabuunta oo kale, wax alle wixii laga samayn lahaa dalkeeda, lacagna waa laga heliyaa. Warshadda calafka xoolaha sameyso, warshadda caanaha xoolaha process gareyso, warshadda khudaarta shiida iyo muuska iyo cambaha, warshadda kallu, waxaasoo dhan oo khayraad ah Jubbaland way ku yaalaan. 5 kilomitir meel loo doonahayana male. Ganacsatadu marka inaan abaabulno oo dhaqaalaha la abaabulo, shaqo la abuuro, dowladduna canshuur ay ka qaadato, canshuurtaana dadka danyarta dib loo geliyo, dhaqaalaha la furfuro, iskuulaadka la sameeyo, dadka danyarta ah beerahoodii dib loogu celiyo, xoolaha iyo suuqgeyn la sameeyo. Xoolaha ugu badan baa Jubbaland ku nool, dekeda ugu weynna way ku taalaa. In dhoofka xoolaha la hagaajiyo, in la abuuro ilo dhaqaale, taasaa iyadana noo qorshaysan. Deegaanka la baabi'iyey iyo dhirtan la gubahayo inaan ka hortagno, ugaadhan la baabi'inhayo in laga hortago, ciidamo gaar ahoo tababaran oo environmentiga ka hortaga baabi'intiisa inaan sameynaa iyadana naga go'an. Nabaddu, hore waan u sheegay, nabaddu dowlad keliya nabad ma keeni karto. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay aaminsan tahay ciidan shisheeyo oo dalka yimid inuu nabad u keeni karo, horeyna way u keeni waayeen, haddana ma keeni karaan, mana keeni karaan. Iyaguna way ogyihiin, annaguna waan ognahay, ummadduna waa inay ogaataa nabaddu ummadda Soomaaliyeed baa keeni karta. Qabaa'ilada, waxgaradka, mutacalimiinta, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, haweenka, dhallinyarada, ummaddu inay iswacyigeliso oo nabadda loo istaagaan rabnaa. Nabaddu aana lagu halaynin dowladda keliya, taa iyadana way noo qorshaysan tahay. Dhallinyarada, horaan u sheegay, dhallinyarada hubka lagu dagaalamo maanta, kuwa waddanka ku soo duulay iyo kuwa jooga iyo qabaa'ilada, hubka lagu dagaalamo dhallinyaradii buu noqday, sababtoo mustaqbal ma haystaan. Dhallinyarada inaan u abuurno shaqo, cadaalad in loo abuuro, in dhaqaalo la abuuro, in xirfado iyo tababaro loo sameeyo, farsamo gacmo in loo abuuro, meelo shaqo ay ka heli karaan, business startups in loo sameeyo, arrimahaasaa naga go'an. Hadduu Ilaah yidhaaho, dalku waa nabad. Haddii dalku la nabadeeyo, dalku khayraad badan buu leeyahay. Ummaddu gacanta ay isqabsato, cadaaladna ay hesho, waxaasoo dhan cadaalad iyo maamul wanaagsan waa saldhig u ah. Maamul wanaag inaan keenaan doonaynaa, sababtoo ah musuq maasuq, anigaa kan ah, annagaa lacag leh, hebel baan lacag ka soo qaatay, anigaa laandheera ah, ree hebel meesha ma joogi karaan. Waxaa waddankii halaagay weeye. Ummaddu inaan dhexdhexaad u noqonno, cadaalad inaan ka shaqeyno, ummadda in isu soo jiido, inahaasaa noo qorshaysan hadduu Ilaah yiraa.
Musharax, waxaad sheegtay in ganacsiga la furfuraayo, warshado iyo horumar haddii aad guulaysato aa keenayso. Shaqadaasoo dhan shaqadii ganacsatada waaye. Warshadii ninaa keensanaya ganacsigu ahaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa sal u ah in ammaanka wax laga qabto. Ma tihid nin ciidan ah, nin soo jabhadeeyana ma tihid. Deegaanadaasna waxaan ognahay intooda badan in aysan maamulkii gacanta ku hayno oo Shabaab ka taliyaan. Sidee rabtaa horta inaa ammaanka wax uga qabato oo wajahaysaa? See wadankii nabadu noqonaa? Qofka wax gashanaya waa inuu helaa dadkii wax ka gadan lahaa iyo meeshii wax ku gadi lahaa oo ammaan ah.
Horta waad mahadsantahay, su'aal aad u fiican oo in badan lii weydiiyana waad i weydiisay, waana ku faraxsanahay. Fiiri, nidaamka anigaa qori haysta, anigaa jabhad ah, anigaa nabad keenahayo, horta ma aaminsani. Aniga jabhadeyn iyo anigaa qori watay, anigaa xabad ridi kara, ummaddii meeshay gaarsiisay waan ognahay. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahaa mudac iyo midi midba meel mudan. Mudacana waxbaa lagu sameeyaa, mididana waxbay goysaa. Dadku marka kulligii inuu wada jabhad ahaado, inuu wada xabad rido, adduunkaba uma samaysno. Dadka Ilaahigii caza wajalla markuu abuuray, qofo xirfad gooni abuu siiyey. Wadamada adduunka ee maanta jirane Inta wadan ee askari uu xukumo iyo inta wadan ee aqoon-yahan uu xukumo isku mid ma aha. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan abuureynaa legal framework, institutional framework baan abuureynaa, nidaam baan abuureynaa, nidaamkaasoo ninka askariga ana uu ku dagaalami karo, dhaqaalihii uu ku dagaalami lahaa lagu siinhayo, xuquuqdii uu lahaa uu ku helahayo, ummadda lagu mideynhayo, nabad lagu raadinhayo, shacabka lagu abaabulahayo. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Hadda kooxda hadda joogta eed sheegayso ee hubaysan, waad og tahay magaalada Kismaayo 5 kilomitr lagama bixi karo. 8 sannadood in ku dhoweydna way joogeen. Marka taas ayaa su-aashaada jawaab u ah. Anigaa qori ridi kara iyo anigaa jabhad ah halka inuusan ku jirin, taas ayaa sabab u ah. Marka hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan aaminsannahay qof walba roolkii uu lahaa, ninka askariga ana roolkiisa in lagu taageero, midka dhakhtarka ah roolkiisa in lagu taageero, policyga qofka sameynaya roolkiisa, oday dhaqameedka roolkiisa, annaguna leadershipka aan sameyno, ummadduna aynala xisaabtanto. Taan doonayna waa taa iyada ah.
Musharax, hadda xilligii doorashada kaabigu nagu soo hayaa, walow dhaqaalihii lagu qabanayay iyo raadkii uusan hadda muuqanin wax dhaqdhaqaaq micno lahoo la taaban karo. Musharaxiin adiga sidaadoo kale kaa horreeyaa deegaanadii tegay, rabshadaha ka dhaceen iyo shaqaaqooyin meeshii. Jubbaland meel iska furan oo hadda qof walba musharaxan ahoo madaxweynean rabaa iska tagaayo la ordaayo ma ahan. Nin baa jooga madaxweyne ka ah, muddo hore usoo joogay, hadaladiisana marar badan waad arkaysay iyo isaga iyo dowladda inuusan wada shaqayn macnole aysan ka dhexaynin. Musharaxnimadaada ma Nairobi Universal ay ku eg tahay horta? Sida qaabkeerta inaa wax ku wajahdo ku tagta meeshii?
Waad mahadsan tahay. Horta waa xaqiiqo jirtaa in shaqaaqooyin ay jiraan, kala shaki fara badan inuu jiro, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka inay isyara diidiidan yihiin. Inahaasoo dhan way jiraan, waana kugu raacsanahay. Laakiin Soomaalida waxay ku maamaahdaa, rag naftiisa waxaan ahaynba wuu maareeyaa. Waxa meesha yaalana wax qof iyo laba iyo saddex iyo iska leeyihiin mahee, waa wax ummaddu ay wada leedahay weeye. Marka horta fikirka guud talada hal isku diido, laakiin in fikir guud oo qolada meesha haysata iyo nin kasta oo deegaan ka soo jeeda laga midaysan yahay inay waxaa wax ummadda u dhexeeya ay yihiin, wax dhibaato fara badan loo soo maray, wax xakabad iyo meel khatar laga soo saaray, nidaam hadda ummadda isu keenay inuu yahay, nidaam carduna inuu yahay, challenge fara badan iyo caqabado badan inay jiraan, inahaasoo dhan waa laisku wada raacsan yahay. Arrimaha dowladda dhexe iyaga waa run, annagu sababaha ma naqaano, laakiin waxay maanta iyo berri iyo shalaytiya dhacay maheene, caqabad muddo soo taagneed weeye. Wax hadda keligood ku koobanna ma aha ee Baydhabo iyo Koonfur Galbeed way ka taagneed, gobollada dhexe way ka taagneed, qofo meel bay u taagan tahay, laakiin un waxyaabo fundamental ahoo laisku diidan yahayna way jiraan, wax un nidaamka iyo tala maalmeedka iyo laisku diidiidan yahayna way jiraan. Insha Allahu waxaa noo qorshaysan waxa iyaga in laga gudbo, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhaahaa labada neefe geela markuu isku dhaco, iyagu wax isma yeelaan ee qofka u dhaxeeya ayaa ku dhinta. Marka siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe iyo Jubbaland maamulkeeda markay isdiidaan, frictionka uu sii dhaco, danihii ummadda iyo dalka ayaa meesha ku lumahayo. Marka annaga lensiska ama muraayadda aan hadhow ku eegi doono haddiina la doorto waa danta guud iyo qarannimada eh, wax shaksi iyo kama fiirinayno. Insha Allahu annagoo ummadda kaashanayno, arrintaa inaan tuxraxaan bixinno oo waxa laisku ogyahay ee bayska ee heshiiska lagu yahay aan ka duulno, waxyaabaha kalena farsamo si loo galo waan aaminsanahay. Aniga UN baan in badan u shaqeeyey. Anigu confrontation ma aaminsani mabda'iyan. Bayska aan ku soo koray iyo meeshaan ka imaadayne in dadku isqabsado uu isdilo iyo anigu waxaa ma aaminsani. Intaan weynaaday ee koray ee maamul aan galayne, nidaam international system baan ku jiray oo dadku dialogue in la wada hadlo, fikirka la isku diido, talada la isku diido, laakiin aan la isu gacan qaadin. Fikirka la isku diidahayana ku shaksi uusan noqonin ee danta guud ee dalka waxay tahay in laga duulo. Marka insha Allahu waxaan rabnaa horta bal arrimaha inaan wax ka qabanno. Tegitaanka Jubbaland, maamulka hadda jira iyagiibaa hadda mas-uulka ah dalkii, iyagiibaa gacanta ku haya. Mas-uuliyad gaar ana way ka saaran tahay nidaamka in la dhowro, nabadda in la dhowro, ummadda colaad iyo inaan la dhexgelinin, wax hadda friction keenahay inaan la sameynin. Mas-uuliyad iyaga ka saaran, iyagu qudhigooda inaan ku ixtiraano inay nabadda dhowraan, In hadduu Alla kuu roon yahay maamulka hadda jira iyo institutionka inuusan burburin, mas-uuliyad gaar ahoo saaran oo Ilaahayna uu kula xisaabtamahayo, ummaddan ay kula xisaabtamayso weeyo. Iyaga qudhigooda inaanan keliya ka fiirinin maamul baan ku haysanaa iyo doorashaan ku haysanaa, ee inta xun keliya aan laga eegin, caqabadaha haysta, mas-uuliyadda gaarka ahee saaran in lagula xisaabtamo laguna tixgeliyo. Arrintaana waan qabnaa. Laakiin calaa cumuum qodobka ah anaa meesha haysta, anaa ka taliya, ciddii iigu soo gashana ma jirto, waxaa horeyna way u shaqayn waayeen, mana shaqaynayso, mana yeelayno, ummadduna ma ogolaanayso. Waxaa weeye waxa waa wax ummadda ka dhexeeya. Qolada maanta joogta berri haddii laga qabsado, cidda kale ka qabsata waa inay meesha ka sii wadaa, waa inay doorasho dhacdaa, waa in ummaddu ay fahantaa waxan wax qoys iyo labo iyo reer keliya ay leeyihiin ayna ahayn, dadka deegaanka ee reer Jubbaland wax ka dhexeeya oo berri wiilkaada uu u tartami karo, wiilkaa wiilkiisa uu u tartami karo, ummadduna ka dhexeeya. Marka visionka aan qabno iyo fikirka aan qabno waa kaa iyaga ah, kaa isaga weeye.
Sideedaba federaalka waxaa dalkii looga sameeyey in maamuladii la daadajiyo oo ilaa heer tuulo, degmo uu hoos u gaaro, si dadku ay nolol u helaan oo looga maarmo in caasimadii dadku ay ku xirnaadaan. Haddana federaalkii marka la fiiriyo maamulada, dadka kuma cadaalad inta badan kuma helaan. Waxaa laga yaabaa in dhexdooda lagu dulman yahay, wadankii dib heshiisiin u baahan yahay. Marka hadda la yidhahdo Jubbaland hala dhaho, Galmudug hala dhaho, Puntland hala dhaho, maamul kastoo jiro, markii maamul hebel lagu yidhahdo, qabiil hebelaa soo baxaaya. Waxayna dadku u isticmaalaan in majority qabiilkan uu dadka kale kaga badan yahay, laakiin maamulku intaas waa ka ballaaran yahay, in dadku cadaalad helaan, wixii loo sinaado, wax la wada leeyahay ay noqdaan. Dad badanaa hadda ku nool deegaanada ugu badan ama maamulada ugu badan ee qabaa'ilada kala duwan ay ku nool yihiin waayo Jubbooyinka. Dhaqaalana wuu leeyahay haddii laga sameeyo, dekaduu leeyahay, beeruu leeyahay. Dadka waxay ka muujiyaan cabasho fara badan oo deegaanada in lagu dulman yahay, dib heshiisiin muuqato oo dhab oo laga sameeyena ma lahan. Maxaa kaaga qorshaysan wada noolaanshihii horta dadkii deegaanka ahaa, maadaama aad tiri nin Bu'aala ku dhashay, Baardheere kusoo koraa ahay, oo dadkii iyo noloshii iyo qabaa'iladii wax ka fahansan?
Sidaad sheegtay, maamul goboleedka annagu horta dad kale isir ahoo kala duwan ama kala diime ah oo la yiri ha loo sameeyo federaal si ay us wada noolaadaan ma nihin. Dad wada dhashay, isku af, isku diin, isku isir ah baa nahay. Marka faa'iidada ugu badan een isleeyahay maamul goboleedyada iyo federaalka waa laga helayaa waa sidaad sheegtay, waa in maamulka dawliga la dedejiyo oo adeega bulshada la gaarsiiyo, taas weeyo. Iyo qodobka labaad oo ah in nabadaynta ummadda intii kolba isku deegaan ahe isu dhow ay ka qayb qaataan, in dib u dhiskii dalkii iyo qarannimadii ay beeska ka soo dhisanto, inahaasa ugu badnaa. Laakiin nasiib daro waa sidaad sheegtay, qoladaa inala dhaltay reer waqooyiga waa niman magac bixinta ku wanaagsan oo beel dhexaa loo bixiyey. Marka beeshaa dhexe, fikirka beesha dhexe meel walba way taaganta. Haddii hadda Somaliland aad tagto kale, waxaa dhowr jife unbay bahash ku laalaabataa, dadku saasay dhahaan. Puntland haddaad tagto waa sidaas oo kale. Marka waa mashaakil jira oo ummadda halakeeye weeye. Taa marka intay taagan tahay maxaa dhici? Waxaa dhacahayo ownership, lahaansho. Adiga haddaad ka imaatay Jubbaland oo lagaa dhaadhiciyo adiga inaadan xaq u lahayn inaad Jubbaland aad u tartanto, maamulkeedan aad qabato, ownershipkii, lahaanshadii baa lumahayo, taladii aad wax ku yeelan lahayd iyo contributionkaadii baa lumahayo. Taa iyada ah waa waxa ummadda halakeeyey, waa waxa dalkeenna cadowga uu loogu heeray. Taa inaan ka gudubnaan rabnaa. Waxaa iiga go'an marka waxaan rabnaa inaan dhisno system ogolaanhaya qof kasta oo Jubbaland ah in qorshe u istaago, lana doorto, fikir sax ana lagu doorto. Hadda tusaale ahaan odayaal dhaqameed baa soo xula. Odayaal dhaqameedka degmada hebel yaa degan, ree hebel, hebel baa degan, reerkaas saasaa lasoo xulaa. Dad fara badan oo minority kumee, anigoo Soomaaliya dhexdeed anoo joogo minority baa tahay in la dhaho, ninna xaq iguma laha, mana ihi. Meeshaan doono haddaan doono nin Soomaaliya baan ahay. Waxa beyska ummadda u ahee ay isku garatana waa Soomaalinimada weeye, qabiilka dib buu ka imaadaa. Marka waxaan rabnaa in bal horta nidaamkan oday dhaqameed baa qof soo xulahayo nidaam ka duwan ee one man one votekana ka sokeeya inaan gaarno baa naga qorshaysan, oo tuulooyinka iyo maamulka hoos loo dejiyo. Ilaa iyo dowladdii kacaanka ilaa yoomina haada iyo intaan dhalannay, intaan soo aqliyanay, maamulka dowliga ah magaalooyinka ayuu ku kooban yahay. Tuulooyinka ma gaarsiisna, tuulooyinka meelaha ka hooseysa ma gaarsiisna, xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii ma gaarsiisna.
Waxa dowladnimada ay u fidi la'dahayna waa sidaa. Waddamadan deriska een la noolnahay, dowladnimada salkay qoyskay ka soo bilaabataa. Marka dowladda in la ballaariyo maamul, lacagtan iyo dhaqaalahan magaalooyinka ku kooban iyo talada in gudaha la gaarsiiyo way naga go'an tahay, oo tuulo ilaa tuulada midda ka sii hooseysta, shanta qof meeshay degan yihiin inay maamul leeyihiin, qof madaxa inay leeyihiin, qofka isaga tuulada inuu u report gareeyo, tuuladaa ninka joogo satellite villageska yararka inuu usoo report gareeyo, xaaladooda inuu ogyahay, magacyadooda inuu hayo, iskuul iyo meeshay ka heli lahayn inuu ogyahay, tuulada tuulada weyn ee kale ee degmada oga dhow inay ku xiran tahay, tuulada degmada inay ku xiran tahay, degmada inta tuulo ay hoos imaanayso. Nidaam saasa baan rabnaa inaan sameyno. Sidaa haddaan la sameynin, maamulka dowliga dadka ma gaarahayo, adeega bulshada ma gaarahayo. Marka taa iyada baa nooga qorshaysan. Cadaalad darro fara badan waa la sheegaa, ama run ha ahaato ama dadku ha ismoodsiiyo. Waxa lagaga bixi karana in ummaddu cadaalad loo falo, taladu dadka inuu ka wadaago. Ree hebel iyo ree hebel baa meesha ugu laandheeraysanay, iyagu talada ha ka go'do. Waxaa inaan ka baxno cid kasta oo weliba intaan qabaa'ilka ka gudubno, aan professionalism iyo mihnad aan u gudubno. Dadku qabiil wuu yahay, laakiin waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqato qabiil baa ku jira, qabiil wuu yahay, laakiin waa beeraley. Marka ururo bulshadeed oo beeraley, xoolo dhaqato, ganacsato, dhallinyaro, ururo haween, saxufiyiin, mucalimiin, dhakhaatiir, kalluumaysato, fikirkan qabiiliga ah waxa aan kaga gudbi karno waa fikirkaas mihnadaha ah oo ummaddu ay u guurto oo tala, sababtoo ah qofku noloshiisa qabiilka kuma xirna. Mihnada uu isticmaalay ee nolosha uu kula soo baxo ee Ilaahayga caza wajalla uu ku masruufo, taas baa dan u ah ubadkiisa, taasuu ku nooleeyaa, islaanta taasay lacag ku heshaa, guriga qadada laga cunayo canjeerada taasay ka imaataa, ee ree hebel nina wax kuma siiyo. Anigu tusaale ahaan deegaanka aan kusoo koray, deegaan cosmopolitan ahoo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan ay degan yihiin, ma garanayo hal maalin oo ree hebelnimo aabbahay iyo hooyada ay wax ku heleen. Anugu ma garanayo. Xoogga aabbahay hooyada baa lagu soo koriyey, dhaqaalaha iyo dhulka iyo xoolaha nagaan kusoo kornay. Mihnadaasaa marka muhiim ah in qabiilkii marka aan kaga guurno nidaamka mihnada ah, ururadaas bulshadan aan xoojinaan rabnaa, taladuna ay ururadaas wax ku yeeshaan. Xoolo dhaqatada, niman iyo haween waxgarada oo miyiga talada gooyaa jiro. Maanta talada Soomaaliyeed waxba kumay laha. In la keeno beeraleyda, in la keeno dad baa jiro, ilaan dowladdii beeraleyda ma gaarsiisna. Odayaal dhaqan oo akhyaar la dhaha jirto beeraleyda. Odayaasha waxay mas'uul ka yihiin dadku markay isku qabsadaan soohdimaha beeraha, iyaga ayaa cadaalad u sameeya, u kala jeexa, go'aankoodaana lagu waxeeyaa. Bulshadu markuu wiilka dhallinyarada ah dhib uu geysto, iyagaasaa makhrij aho loo noqdaa, si cadaalad ah bay ummaddu wax ugu kala. Gabar marka la dhibaateeyo ama nin iyo qoyskiisa ay dagaalamaan, akhyaartaa wey. Dadku nolosheenna dawliga annaga nolosha dawliga wayna geli la'dahay, laakiin taa dhaqanka ah baa xoog ah. Taa marka ugaas hebel oo lacag la siiyo oo ree hebel matalahayo ma aha. Taa middaa ururada bulshada, beeraleyda, xoolo dhaqatada, kalluumaysatada, waxgaradka, ganacsatada, ururada haweenka, dhallinyarada, dadka societygaas baan rabnaa inaan nooleyno. Sida aan marka cadaaladna ay ku imaanayso, maamulka dowliga ana ummadda uu ku gaarahayo, dowladda dhexana lagula xisaabtami karo, sidaa wey. Berrina waxaan rabnaa, by the way, haddii Ilaahayga caza wajalla uu suurogeliyo, dadka dooranhayo dadka inay ka dhex imaadaan, sababtoo dadka iyaga ah qof walbaa ku jiro, kuwan minority-ga aad leedahay ku jiro, qabiil hebel baa lagaga guuri, ummaddu danbay ku midoobaysaa.
Maxamedow, musharax baa tahay. Inkastoo weli aadan deegaankii horta aad wax ka rabtay aadan tegin oo Nairobi hadda aad musharaxnimadaada ka sheegayso, way fiicnaan lahay horta inaad wadankii tagto. Midda xigto, magaaladii ama maamulkii ma ahan dowlad la'aan, madaxweyne la'aanka ma jirto, baahi madaxweyne ma jirto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo madaxweyne ahaa weli wadankii jooga, in muddo uu madaxweyne ka soo ahaa, dhibaatooyin fara badanaa lasoo maray. Inkastoo laga rabay heerkii maamulkaas looga baahnaa uusan gaarin oo deegaano badan weli gacantiisa aysan ku jirin, haddana meel ebrow kasoo bilaabay. Maanta waa maamul muuqdo oo lagu tartamayo, oo adigaba shalay adoo UN joogay xilligii uu dagaalamayay maanta wax ka raadinaysid. Macnahaagu ma wuxuu yahay waa is soo sharaxay, xilli doorashaa la gaaray, deegaankana maamulka marka la yidhaahdo Soomaali waa istaqaanaaye, qoysaa ku tartamaya. Marka runta laga hadlo, adaa musharaxa, isagaa jooga, kuwii kaa horreeyey kulli waa famiil.
Haddana waa dhul Soomaaliya oo dadka ka wada dhexeeyo. Adiga waxaaba tiri aniga Afmadow aan ka imaado, waaba kaga sii dhowahba asaga, waa lasii kala tegey. Ma dowladda Soomaaliya ku wadata oo dowladda laftirkeeda challenge ay ku jirtaa, daday wadataa? Ma A baa u tahay, B ma u tahay, C ma u tahay? Ma deegaanada aad leedahay shalay waa ka soo shaqeeyey oo UN aan kala soo shaqaynayay baa ku wata? Intee horta ka socotaa oo wax ku rabtaa?
Horta Ilaahiga caza wajalla waxaan ka rajaynaynaa oona aan ka rajo qabnaa clan identitygan in Ilaahayga caza wajalla meel khayr qabto uu nooga raro, oo qofku dee markuu hadlo iyo markuu wax doono iyo markuu wax dilo ree hebel uusan noqonin, hebel uu noqdo. Insha Allahu rajo fara badan baa laga qabaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha wax ku bartay, qaxootiyada wax ku bartay, oo international systemka iyo adduunka siduu u noolaa arkay baa dalkii ku soo noqonhaya. Bale qabyaaladii qudhigeedii iyo ree hebelnimadii waxayna bartay waan aragnaa. Marka horta rajo fara badan baan ka qabnaa ummaddu in fikirkaa iyo dee qofkaa ree hebel loo tirinhayo in laga gudbo. Taa horta waa rajo guud oo aan qabno. Aniga inahan sheegay, aniga horta kow markaan dhaho dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland xiriirkooda inaan hagaajinaan rabaa, labadaba inay ii arkaan nin ummadda iyo danta dalka u taagan inaan ahay, horta waan ku rajo weynahay, oo ayna ii arkin nin dowladda dhexe keligeed ay dabada ka soo riixayso oo iyaga ku soo duulahaya, ama Axmed iyo dowlad goboleedkiisa ay wadaan oo dowladda dhexe ku duulahayo. Marka horta hadalkii baan ku bilaabay inaan ahay candidate ummadda ka soo jeedo. Yaa i wata? Waa su-aasha ugu wanaagsan. Anigu waxaan candidate u ahay deegaanka iyo dadka iyo danta dalka ayaan u ahay. Hadduu Ilaah yidhaaho, waana kuu sheegay oo markii su-aasha hore aad i weydiisay, nidaamkan confrontationka ee iska hor imaadka ah ee indhafari iska geliska ah ma aaminsani. Siyaasadduna maba aha inay saa noqoto. Xaqiiqadina dadku markuu waxa bayska ay u dhismaan, markaasaa politicking iyo iska qabsasho iyo imaan. Annagu hadda zero baan ka soo bilaabaynaa. Dalkeenna marxaladdii uu ku jiro waa arrin aan wada ognahay. Marka energyga ugu badan iyo xoogga iyo fikirka ugu badan waxa annaga aan gelin doono siyaasad iyo huuhaa iyo qusaxbilaad iyo ree hebel iyo ma ahe, deegaanka iyo ummadda in loo dumo oo loo istaago, taasa annaga danoo ah. Laakiin alxamdulilah, xiriir fiican baa naga dhexeeya dowladda dhexe, xiriir fiican baa naga dhexeeya maamulka shacabka, xiriir fiican baa naga dhexeeya dhallinyarada isbedeldoonka, xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxaanu u aragnaa compromise candidate waxa ay dhahaan, candidate intaasoo dhanbo dantooda ay ku aamini karaan, siyaasadooda ay ka arki karaan, cadaalad ay ka arki karaan, ay u arki karaan nin ummadda isu soo jiidi karo. Ummaddu maanta qof isu soo jiiday u baahan tahay, qof extreme view, fikir xagjir ah qabo, ama dowladda dhexe ha ka qabo, ama maamulkan ha ka qabo, ama qabaa'ilada say wax u qaybsadaan ha ka qabo, ama nabadaynta ha ka qabo. Qof extreme view qaba maanta xal ma keenahayo. Qof compromise candidate ah oo ummadda dhegaysanhaya oo talada dalka iyo meesha loo socdo fahansan oo danaha gaarka ahee dalkeena laga leeyahay aaminsan iyo xalka meesha uu ka imaanhayo fikir ka haysta oo perspective international ah qaba, ninka xalka ummadda laga yaabo inuu baseka u noqdo oo sababta u noqdo waa qofkaas. Aniguna intaas ayaan ka mid ahay.
Maxamed Yuusuf, hadda musharax marka laga soo tago, Soomaaliya iyo maamulkii dhexe ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedkii wada shaqayn ma lahan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo maanta magaalada Nairobi aan joognana wada shaqayn ma lahan, madmadow waa jira. Deegaankan hadda adiga arabto inaad wax ka noqoto waa meel istraatiiji oo isku xiraysa labadii dhinacba. Maamulka hadda jooga waxaa loo tiriyaa in dowladdan, inkastoo dowladda Soomaaliyaba ay AMISOM ka mid tahay oo Kenya ay joogaan, haddana in Axmed Madoobe uu yahay nin ku daaban deegaankan hadda aanu joogno oo awoodaha gaarka isku haleynaya ay ka mid tahay dowladda Kenya. Adiga waxaa tiri waxaan rabaa inaan meeshii wax ka noqdo. Soomaaliya iyo xuduuddii naga dhexaysa, derbiga laga dhisaayey, dowladani weli waa wadaa tii Soomaaliya waa diidan tahay, muranaa badii ka jiro oo khilaafka u sababta hadda xiriirka inuu gaabis uu noqdo. Ma tahay horta waxaasoo dhan nin Soomaaliya oo ka madax bannaan? Sidee sartaa markaas haddii aad madax bannaani sheegato inaad deegaankii aad ku joogto oo uga shaqayso?
Su-aashaada waxay taabanaysaa meel aada muhiim u ah. Ummadda Soomaaliyeed, ama siyaasiyiin ha noqdo ama ganacsato ha noqoto, ciday doonto ha noqoto, ee ummadda Soomaaliyeed kolkii laga dhaadhiciyey oo la cabsiiyey Ayna aqbashay danaheeda gaarka ah inayna qabsan karin. Horta waa meesha halaaguu ka dhacay ee dalkeenna uu ka burburay. Mujtamaca caalamiga wuu isku xiran yahay, wadamadu waa deris weeye, dana gaar ah baa ka dhexeeya, waxyaabo fara badan oo maslaxad aho ka dhexeeyo oo strategic alliance la dhaho iyo interest baa jira. Nabadayntaa ka mid ah, ganacsiga iyo isu socodkaa ka mid ah, dhaqaalaha abuurkaa ka mid ah. Hadda bulshada caalamka markii dhaqaalo laga hadlayo, development iyo horumarka kuma imaado wadan iyo meel isolated ah. Development wuxuu ku imaadaa regionalism. Tusaale ahaan, qofka hadda Yurub jooga ama Maraykanka jooga ama Asia jooga ee doonahayo inuu maal gashto Geeska Afrika waddan ka mid ah, sawirka isaga u muuqdo waddankaas keliya oo nabadda ameehe gobolka marxaladda ka jirta ayuu fiirinhayaa. Marka dab uu ka shidan yahay dal dariskaada ah, nabad kuma seexanaysid. Ninka dhaqaalaha iyo qofka dhaqaalaha waddanka gashanhayana sawirkaa guud buu arkayaa ee nabadan keliga aad haysato ma aha. Marka wadamada dariska way og yihiin, hanti fara badanna way geliyeen, energy badanna way geliyeen, talo badanna way geliyeen Soomaaliya nabad inay noqoto. Laakiin roolkii ummadda Soomaaliyeed, roolka international community-ga mid kaba haya muu ahaa mase mid la kala safan buu ahaa? Taa ummadda ayaa xaqiiqdeeda og. Annagu marka sidaan hadalka ku bilaabay, horta kow, danteenna iyo danta dalka hooyo innaga inaan u istaagnaa ayaa muhiim ah. Inta kale waa in dana gaar ahoo strategic ah leh oo dan iyagu gaar u abay wataan. Marka dantaa ay wataan iyo danta dalkeenna meelahay isaga imaataan inaan ka wada shaqeyno, liiswaafajiyo meelahay iska khilaafsaneen, meelaha ay isku diidahayaanna annagu dee dantanada iyo dalkanaga ayaa strategic iyo strategigiisa important noo ah. Fikirka ummadda inay isla qaadato waa arrin meesha ku jirto. Laakiin mid baan ku xaqiijinayaa: cidna dabadhilif uma noqonayno danta dalka iyaga markay imaato. Cidna naguma khasbi karto inaan dabadhilif u noqonno, cidna naguma khasbi karto danta dalka yaga inaan intaan tuurno dan ajnabi aan u shaqeyno. Nina nama weydiin karo, mana yeeleyno. Laakiin wixii dan ahee labada dal iyo wadamada deriska ee ka dhexeeyo, sida ammaanka oo la iska kaashado, xogta oo la wadaago, qaxootiga oo dib loo celiyo. Hadda waqooyiga Kenya oo kale, markii qaxootiga uu imaan hayay Dhadhaab iyo Gaarisi iyo dhulkan qaxootiga ilaa ay Libooyo, ceelka marka la qodo 100 mitir baa biyaha lagu gaarahayay. Maantana nus kilomitir, 500 oo mitir baa la qodaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee nala dhashay ee reer Kenya iyo dowladda Kenya waxaa xanuun badan bay ku haysaa arrintaa iyada ah. Ummaddu inay dalkeeda ku noqoto, deegaankeeda ay ku noqoto way rabaan, waa dantooda, waa danteenna. Cadowga cross borderka sameynhaya, ummadda halaagahaya, in laiska kaashado, dhallinyarada in dib loo soo dumo oo nabadda lagu soo celiyo, ganacsiga in laisu furo. Kenya, waddanka Kenya sheegtoo kale, ilaa 50, 60, 70,000 oo dhalinyaro Kenyaan ah baa Soomaaliya ka shaqeyso. Xamar bay ka shaqeeyaan, Jubbaland bay ka shaqeeyaan, Hargeysay ka shaqeeyaan, Garoway ka shaqeeyaan, dhaqaaley waddanka soo geliyaan. Ummad Soomaaliyeed oo kumaan kun ah baa ganacsi inta ka samaysa oo canshuur bixisa. Marka dowladda Kenya iyo dowladaha dariska ah xaqiiqada way ogyihiin, laakiin waxyaabaha istiraatiijiga ee laisku haysto in fikir fiican lagaga wada hadlo, wadanna wadanka kale inuusan ku xadgudbin, dantaa guud in laga tashto. Annagu fikirka aan qabno waa fikirka. Haddaan Jubbaland tagno oo maamulka Ilaahay uu gacanta noo geliyane, kow, inaan labada wadan isu soo dhawaashadooda, maadaama annaga xuduuddii aan ku naalno, maadaama ciidamo fara badan waddankan ay xagga ka joogaan, maadaama ganacsato badan oo Soomaaliyeed Kenya ay joogaan, maadaama aan aaminsannahay isku xirnaanshaha muhiimadiisa, in waxa danta ahee labada dal isku soo jiidahaya inaan qayb ka noqonno waan rabnaa. Derbi la dhisay xal ma keenahayo. Anugu waxaan aaminsannahay inaan sameyno social bridge. Bulshada derbi meelaha laga dhiso ummadda way sii kala irdhowdaa, colaadaa sii fida, cadowgaa sii fida, ummaddii baa kala go'da. Ummaddun waa ummad isku furan oo isku isir ah, North Eastern Kenya ilaa iyo Baydhabo, horey gadaal u wada socoto ilaa Xamar. Inaan social bridge inaan sameyno, waddanka deriska inaan kala shaqeyno sidii customs canshuuro laga qaado, ganacsi xalaala uu ku soo maro, nabaddu ay ku suurowdo, ummaddu ay isku dhex gasho, inaan inaha ka shaqeyno, dowladda dhexena aan kala shaqeyno. Inahaasaan maagannahay, waana aaminsanahay inay arrintaa xal u tahay. Laakiin waxaa weeye dana shisheeye, annagu dantanada kama dhex arkayno, dantanada ayaa muhiim noo ah. Danaha shisheeyana wixii dantanada iyo dantanadu iska waafaqayso waan ka wada shaqaynaynaa. Ummaddu, ummadaha caalamiga way isku xiran yihiin.
Dana fara badan baa ka dhexeeyo, istraatiijiyaa ka dhexeeyo, IGAD baa lagu wada jiraa, ammaankaa laga wada shaqeeyaa, abaarahii iyo ka hortagii baa laga wada shaqeeyaa, dhaqaale abuurkii baa laga shaqeeyaa, blue economy baa jiro oo badihii baa laga wada faa'iidaystaa, kalluumaysigii iyo ganacsigii iyo shaqo abuurkii, lacagihii baa la isku darsanhayaa. Waxa positive-ka ahee labada wadan isu soo dhaweynayo inaan energy-ga saarno, waxa kala qaybinhaya, colaadda abuurmahayo inaan talo ka bixinno. Arrimahaasaa noo qorshaysan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Musharax, in muddo ah waxaa u shaqaynaysaa UN-ta oo nin ka ah la taliyo sare aad ahayd, region-kaana ka shaqaynaysay oo dowladaha Kenya ka mid tahay, Etoobiya ka mid tahay. Marka Soomaaliya inta badan siyaasiyiintu damac siyaasi uu soo galana dowladaha kama marna oo waa ku xiran yihiin. Ma nin galaangal siyaasadeed leh oo dowladihii gacan dhaqaale ka heshaya iyo mid ciidan ugu xisaabtamayaba miyaa tahay, mise nin damac inta galay Soomaali ahoo isle wadankii iyo dadkii tijaabi, inkastoo codka maanta aad raadinayso aan laga sugaynin dadka shacabka ah oo xildhibaana meesha ay joogaan? Qorshahe horta ku socotaa marka la caddeeyo runta?
Fiiri Xamdi, waxaa jirto waagii aan dhallinyarada heesaha waan dhegeysan jirnay. Ya hees waxaa jirtay Khadra Daahir ee qaadaysay oo la dhaho "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarahayo." Marka fiiri, waxaan ka hadlayna waa waxaan aaminsanahay aniga. 75 qof oo reer Jubbaland ah oo wadaniyiin Soomaaliyeed ah oo Jubbaland maamulkeedii baarlamaankeeda lasoo xulay ayaan cod ka doonahayaa. Marka codkaa isagaa waddan shisheeye inaan u daba fadhiisto hadday iga gasho, codkaa ma raadsanayo. That's my principle, waxaan aaminsanahay. Marka waana fulow guuli ku dhoweydaa oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax ama in laga dhaadhicay ha noqoto ama fikir un gaabanoo iyaga ay qabaan ha noqoto, laakiin perception guud oo dhacay oo laiska dhaadhiciyey oo wadan hebel nimuusan dabada ka wadin wadan meesha madax kama noqonayo, fikirkaas horta waa fikir xoogaysanay jira, laakiin xaqiiqadan wuu ka fog yahay. Marka adiga haddaan ku weydiiyo, ninka qofka laga soo xulay, gabadha ama wiilka laga soo xulay Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee deegaanka ah, ee beerahanaga iyo beerahooda ay sahudinta ahaayeen, oo geelooda iyo geelanagu isla daaqahayay, ee iskuulka aan wada dhiganay, oo hooyadood iyo hooyaday ay saaxiibada ahaayeen, ee ganacsiga wada samaynayeen, anigu codkaan ka rabo aniga waddan South Africa bal waxaan ugu raadsanayo adiga ii sheeg. Ma aaminsani fikirka isaga ah. Laakiin sidaan sheegay, waddamadan deriska dalku dhibaato fara badan way ka soo gaadhay dalkeenna. Dad badan oo qaxooti ah baa ku soo qaxay, ammaan xumo fara badan baa ka soo gaadhay, dhibaato fara badan baa ka soo gaadhay. Marka way jecel yihiin, interest-na way ku yihiin cidda talada qabanayso inay yaqaanaan, alaa aqal qof ay yaqaanaan oo shar ayna ka filaynin, record xun aan lahayn inuu yahay way og yihiin. Waxa kalena wadahadal iyo maslaxa way imaan. Anigu marka dee qof hadda unduur ka soo baxay ma ihi, nin waddamada wax ku bartay baan nahay. Uganda ayaan wax ku bartay, Kenya ayaan deganaa 30-meeyo sannadood, hay-adda USAID ee Maraykanka baan u shaqaynayay ilaa 10 sannadood oo program baan ka noqday FEWS NET la dhahaa, regional director aan ka noqday, UN baan u shaqaynayay. Anigu haddaanan aqoonin, iyagu way yaqaanaan, waana fact jira wey. Sirdoonkoodaana yaqaana, dowladahoodaana yaqaana, waan ku dhex nooleen, sharci baan ku leenahay. Nin hadda ay baranhayaan oo muxuu aaminsan yahay, where is he coming from, nin ay leeyihiin ma ihi. Laakiin markay noqoto codka aan rabo, anuma aaminsanin waddamada inaan cod ka doono. Waan arrintaana waxay ku tahay aflagaado damiirka ummadda Soomaaliyeed bay aflagaado ku tahay. Honestly speaking, waxaa weeyo qofka Soomaaliga eh wax ka doonayo waa qof reer Jubbaland ah, codkana halkaasaan ka qaadan. Laakiin xaq waxaa liigu leeyahay fikirkayga in la ogaado risk-iga ama khatarta iga imaan karta ee dalka iyo dadka igaga imaan karto, wadamada dariska igaga imaan karto. Waxaan aaminsanahay iyo dowladnimada iyo governance-ga aan ka aaminsanahay, musuq maasuq iyo ninjooxsi iyo ummadda dhibkeeda inaan lug ku lahaa inaan ku lahayn, inahaasoo dhanna way ogyihiin. Laakiin cid gaar ahoo i wadato oon wakiil u ahay ma jiro ee danta ummadda Soomaaliyeed aanan ahayn. Laakiin waan isnaqaanaa, wadahadallo wuu noo socdaa, inaan isfahno waan aaminsannahay, in dhibaato ayna nagaga imaanaynin, in waxyaabaha Danahanaga ah sida qaxootiga la celiyo, shaqo abuur, nabadoon iska kaashanno, xogtoon isweydaarsanno, collaboration aan sameyno, integrationka regionka ka socdo oon qayb ka noqonno, dowladanada iyo iyagoo isu soo dhaweeya, maadaama cidda isku xiraysa aan nahay. Inahaasoo dhan waan aaminsana, waan ka wada shaqaynaynaa.
Meesha hadda wax ka rabto waa Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Doorashadan waa dhowda haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Axmed Madoobe waa madaxweynaha hadda Jubbaland, waqtigiisa uu dhammaaday. Ilaa heer kaadiyaa loo soo cabay ay maraysaa. Waa loo soo jabhaday, waa loo soo dagaalamay, waa la xoreeyay dalka oo niman baa haystay. Intaas adiga UN ku jirtay. Meeshaan tala lagama rabo. Beeraha sanadkan FAO dakhligiga waa heshay iyo dibudhaca u yimaaday iyo dadka in la kaalmeeyo u baahanta lagama hadlaayo. Raganimay rabtaa. Maxaad is leedahay Axmed uu qaban waaye oo hadda adi maanta aad leedahay waa qabanaa? Waa qodob. Doorashadasi sidee ku wajahaysaa? Lagama rabo Bu'aale iyo dadka deegaanka wax ma dooranayan, cod sanduuq dad dooranayan maa, dadweyne afti lama qaadin. Waa 75-ta aan iraahdo oo meesha joogto xildhibaanada ah. Tiradaas xildhibaanada ah laftirkooda lacag ay u baahan yihiin. Doorashada Soomaaliya ku timaada lacag, tan maamul goboleedyada wadanka o dhanaa ku yimaadeen, tan Jubbaland ka miday ka tahay iyadana. Dhaqaalaha aad ku tashanaysa intuu ku tiirsan yahay?
Dowladdeenni markay burburtay, nidaam jabhad ah iyo warlordism baa la soo maray. Dowladihii la sameynhayey, ama kuwii Jabuuti lagu sameeyey ha noqdo ama kuwii Embagati, primaryga waxa ugu horeeyo ee la fiirinhayay qofkan jabhad muu ahaa, ciidan muu haystay, isagaasaa la accommodate garaynhayay. Tii waa laga soo baxay. Nidaam kale oo marka nidaamkii qabaliga ah wax lagu dooranhayay waa imaaday. Kiibaa marka waxaa dhexrooray lacag iyo musuq maasuq. Horta musuqa iyo musuq maasuqa, Ilaahayga caza wajalla ahaa waxyaabaha uu xaaraantinimeeyey ee diinta lagu sheegay, musuq maasuqa waxbuu ka yahay. Toddobada qodob ee sabcatu mawbiqaat ee Ilaahaygi uu raalli uusan ka ahayn, shahaado zuurka uu ku jiro, sixirka uu ku jiro, musuqa iyo wax isdabamariska qayb bay ka yihiin. Horta ummadun waa ummad Islaam ah, bal arrintaa inay fahanto waan rajaynaynaa. Laakiin alxamdulilah, hadda jabhadeyntii waa laga imaaday, nidaamkii qabiilkii ahaa lacag baa dhex roortay. Hadda waxaa socota fikir ah lacagtaad rabtana qaado, qofkaad doontana dooro, codkana waa meeshiisii. Xaqiiqadii jirtana taasay tegaysaa. Marka aniga wallaahi horta idinku media tihiin, la hadla dadka. Annagu ilaa hadda waxaan aaminsannahay front runner candidate-ka number one mujtamac uu sugaayo inaan nahay, sababo badan awood. Rag horta siyaasadda hore u soo galay oo ku fashilmay ma nihin. Jubbaland dagaal baa ka dhacay, qabaa'iladii baa isdagaalay, waa la isku jabhadeeyey. Dad lagu xantay ree hebel inay garab siiyeen oo ree hebel hala laayo yiri maanan ahayn. Dad baa waxaa lagu xantaa jaajusiin inay ajnabi u yihiin oo ilaa yowmina hada ay mushaar ka qaataan. Ma naqaan run been waxay tahay. Ajnabi bay u shaqeeyeen oo dalkoodii bay xaraasheen, nalama laha. Arrimihii qabiiliga ah bay ka qayb qaateen, nagalama laha. Musuq maasuq iyo ummadda halaageedii bay ka qayb qaateen, nalama laha. Marka clean record baan ku tegaynaa. Assetka lacagta ugu badaneen haystana haddaad i weydiisay waa deegaan wey. Waan kuu sheegay, geelanaga iyo geel isla daaqahayay ee sumaddii isdhex daaqaysay waa asset. Assetka u wanaagsaneen haysanana waa social asset. Dalkeennii markuu burburay ee dhaqaaliheenni uu baaba'ay, dadkeenna waxa badbaadiyey waa social assetka. Ma garatay? Qabiil keliyana ma ahayn. Adigoo halkan joogo ayaa gabar aad isla korteen oo Xamar aad iskula nooleedeen oo Maraykanka joogtay lacag kusoo diraysaa. Waad istaqaanaan, isku deegaan badi Soomaalida isxiriirsaa. Marka xiriirka ummadda iyo dadka ka dhexeeyo iyo deegaanka, assetka ugu weyn een haysanno waa kaa isaga ah. Assetka labaad waa clean record oo ummadda dembi aanan ka gelin, aanan ummaddu aanan halaageeda aanan ka qayb qaadanin. Assetka saddexaad, anigu diaspora ma ihi. Nin diaspora oo dalka intuu ka maqnaa maanta soo noqday ee haddaakooy ma ihi. Anigu nin dalka intaa ku noolaa, ummadda ka dhex shaqaynayay, ee ummaddu xidida ku dhexle baan ahay. Qodobka afraad, aqoon iyo international experience baan keenayaa oo nidaam iyo maamul lagula shaqaysto ayaan keenayaa. Ummaddu nidaam baa kala hage eh, jabhadnimo iyo anigaa laandheeraa iyo anigaa kan ah ma kala hagto. Mana rabno taa iyada ah, taana uma soconno, xalna ma keenayso. Ma garatay? Marka jabhadeen iyo huuhaa iyo kaadi baan soo cabnay iyo meeshaasaan imaanay, that's not the issue.
Wax la soo maray weeyo, nidaam baa loo gudbay. Nidaamka isaga maanta in la xoojiyo, institution in laga dhigo, ummadda in lagu mideeyo, accountability iyo isla xisaabtan inuu imaado, ma garatay? Taas baa naga go'an, taas weeyana tan asadka noo ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Yuusuf Awdaahir, oo marti igu ha waraysiga toddobaadka. Waa musharax u tartamaya maamulka Jubbaland ee dhowaan lagu wada in doorasha ay ka dhacdo. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo sidaad warbixinta nooga siisay deegaanka u socoto. Waa mahadsantahay mar kale.